Negative. They have descended level 380, sir. 380 through our level. We had a traffic advisory.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Hay'adda Duulista Rayidka Hawada, waxa ay maanta war cusub ka soo saartay isticmaalka hawada Soomaaliya kadib markii lagu khalkhalgeliyey diyaarado marayay hawada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'addan ayaa waxaa lagu sheegay in hay'addu ay gacanta ku hayso badqabka diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, iyadoo fariin u dirtay shacabka iyo shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inaanay jirin amni xumo iyo halis badqab oo ka jirta hawada. Warkan ayaa soo baxay saacado un kadib markii khatar shil diyaaradeed uu shalay ka dhacay hawada Soomaaliya, ka gadaal markii ay isku cabir lagu hagay oo amaro khaldan la siiyey diyaarado ay lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Labadaasi diyaaradood oo rakaab sida ayaa waxa ay kasoo kala duuleen magaalooyinka Addis Ababa iyo Dooxa ee caasimadaha wadamada Qatar iyo weliba Itoobiya, waxayna u kala socdeen Kampala, Uganda iyo Imaaraadka, waxayna khatartaasi ku galeen hawada gobolada waqooyi. Sida ay macluumaadku sheegayaan, labadan diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa la isku hagay, waxaana la isugu keenay hal qad si ay isugu dhacaan, balse waxa ay ku kala badbaadeen daqiiqada aad u yar. Amarka qaldan ee khatarta geliyey diyaaradahaasi waxaana loo sheegay in laga siiyey Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniinaha khatarta muujinaya, waxayna labada duuliye ku guulaysteen inay kala badbaadiyaan diyaaradaha rakaabka badan siday. Weli waxaa la isku haystaa maamulka hawada Soomaaliya. Murankan ayaa taagan muddo ku dhow 2 toddobaad kadib markii maamulka Somaliland go'aansaday carqaladaynta shaqada maamulka hawada dalka. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah qaarkood ayaa horey Soomaaliya ugu dacweeyey hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadka rayidka, balse Soomaaliya ayaa ka soo jawaabtay dacwaddaasi. Arrimahan ayaa waxa ay cirka sii galeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay xiisad culus ka dhex qaraxday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka carootay heshiiska 1dii bishii hore ee January magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaasoo dhigayay in Itoobiya la siiyo dhul ka mid ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan shir jireed ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sheegay inaan marnaba ka gorgordami doonin hawada, isaga oo heshiis dhanka difaaca badda la galay dowladda Turkiga ee uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskan oo 10 sano socon doona ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan dhaqan galo, maadaama Madaxweyne Xasan si rasmi ah u saxiixay, iyadoo arrintaasi ay si aada uga caroodeen dowlado ay ka mid tahay Itoobiya.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.